Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena Qubanaha VOA oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Caashi Ibraahim iyo Maxamed Cabdi. Waxaa qodobadaan idinku hayna ka mid ah:
Danjirayaasha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Muqdisho booqday ayaa dowladda Soomaaliya ku booriyey inay si deg dega u dhisto guddiga madaxa bannaan ee doorashada si Soomaaliya doorasho looga hirgeliyay sanadka 2016-ka.
Maraykanka iyo Faransiiska oo ciidan iyo hubba u diraya waqooyiga Ciraaq, taas oo qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Suniyiinta mayalka adag ee qabsatay goobo ku yaala Ciraaq.
Suxufiyiinta waxay ku nool yihiin xaalad adag maanta xilliga Soomaaliya la joogo. Xaalad adag markaan ku leeyahay, waxay mar kasta la kulmaan dilal, xarig, ma aragtay, in loo soo hanjabo, telefoon lagu soo waco.
Xaaladda ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliya ka howlgasha oo aanu ka wareysanay Maxamed Daahir Faarax, agaasimaha Raadiyo Barkulan oo daarta VOA nagu soo booqday.
Beeralayda Masayda Kenya oo loo sameeyey qalab shabaq ka samaysan oo qabta ceeryaamada, kadibna dhibcaha dhedada ceeryaamada u bedela biyo.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aynu ku bilownay danjirayaasha 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo booqasho taariikhiya ku tagay magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ku booriyey in si deg deg ah loo sameeyo guddi doorasho oo madax bannaan, dib u eegisna lagu sameeyo dastuurka si afti loogu qaado sannadka dambe, sidoo kalena la qabanqaabiyo inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho sannadka 2016-ka.
Safiirada xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ammaankana si weyn loo ilaalinayay wax yar uun ka hor inta aan la bilaabin dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo laga digayo xaalad bani-aadamnimo oo soo wajahda Soomaaliya 3 sano kadib markii ay 250,000 oo qof in ka badan kala barna ay carruur ahaayeen ay u dhinteen macluul. Ergooyinkan ayaan dibadda uga bixin bannaanka agagaarka xaruntooda eeraboorka oo leh derbiyo aysan qaraxyadu karin, balse siyaasiyiintan ka socota Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay inay taageeraan dadka iyo dowladda Soomaaliya si ay u qaabeeyaan dastuurkooda qaran una qaataan afti sanadka 2015-ka ka hor doorashooyinka dhici doona 2016-ka. Mark Lyall Grant oo ah safiirka Britain ee Golaha Ammaanka ayaa war qoraala oo uu soo saaray ku sheegay in Golaha Ammaanka ay u diyaar yihiin in ay taageeraan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed si ay u gaaraan ujeedkooda, waxaana uu ugu baaqay dowladdu inay si deg deg ah u samayso guddi doorasho oo madax bannaan.
This is an historic visit, the first visit by the United
Tani waa booqasho taariikhi ah, waana booqashadii ugu horreysay ee Golaha Ammaanka uu ku yimaado Soomaaliya muddo 20 sano ah. Soomaaliya waxay samaysay horumar la taaban karo labadii sane ee lasoo dhaafay, haddana waa dhulkii rajada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay halkan u yimaadeen inay taageero siiyaan ayna wax ka bartaan caqabadaha Soomaaliya ka jira. Sidoo kalena waxauu sheegay Mr Grant in Qaramada Midoobey ay sii wadi doonto inay dusha kala socoto horumarada Soomaaliya iyo inay sii wadaan taageeradooda iyo dhiirigelinta ay dowladda siinayaan, iyadoo ay mararka qaarna su'aali doonaan dowladda iyo mas'uuliyiinteeda kaleba baadidoonkooda ku wajahan mustaqbal wanaagsan oo loo helo Soomaaliya. Ciidamada AMISOM oo ay ka barbar dagaalamayaan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya inay qaadaan weji kale oo ka mid ah howlgalladooda ka dhanka ah Al-Shabaab, sida ay war qoraala ku sheegeen xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Bartilmaameedka ugu weyn ee weli ku jira gacanta Al-Shabaab qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya waa magaalada Baraawe.
Maraykanka ayaa waqooyiga Ciraaq u diray la taliyayaal militari si ay gacan uga geystaan daadgureynta qaxooti ku go'doonsan meelaha ay qabsatay jabhadda Suniyiinta ISIS. Sidoo kale Faransiiska ayaa hubeynaya ciidamada Kurdiyiinta Ciraaq si ay isaga caabiyaan kooxda ISIS oo la wareegtay goobo badan oo ku yaala waqooyiga iyo galbeedka Ciraaq.
Xoghayaha difaaca dalka Maraykanka Chuck Hagel ayaa sheegay in geynta ciidanka Maraykanka ee magaalada Erbil ay ku kooban tahay oo keliya talasiinta xoogaga ammaanka ee Ciraaq.
To their involvement these airdrops. As the president has made very clear, we're not going back into Iraq.
Sida uu madaxweynuhu aad u caddeeyeyba, dib uguma laaban doonno Ciraaq howlgal dagaal oo la mid ah kuwii hore. Khaasatan ciidankan ma aha kuwo dagaal, mana samayn doonaan howlgallo noocaas oo kale ah.
Bentagonka ayaa ciidan kuwan la mid ah oo 300 ah u diray Baqdaad bishii Juun. Dowladda Faransiiska ayaa iyana sheegtay inay hub u dirayso ciidamada Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq, taas oo qayb ka ah taageerada dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Islaamiga ah ee kooxda ISIS. Diyaaradaha Maraykanka ayaa gargaar hawada ah gaadhsiinayay kumanaan dad ah oo shacab ah oo ku go'doonsan buuraha Sinjaar, dadkaas oo u qaxay buurahaas si ay uga baxsadaan kooxda Islaamiga ah, taas oo bilowday dagaal ka dhan ah Kurdiyiinta iyo kuwa kale ee laga tirada badan yahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa dhibaatada haysata Kurdiyiinta iyo kuwo kale oo ku jira buuraha Sinjaar ku tilmaamay inay tahay dhibaato argagax leh.
I urge the international community to do even more to provide the protection.
Waxaan ku boorinayaa bulshada caalamka inay wax badan qabtaan si loo siiyo difaaca ay u baahan yihiin. Waxaanan cambaaraynta ugu culus u jeedinayaa ciqaabta abaabulan ee loo geysanayo dadka ka soo jeeda mujtamaca laga tirada badan yahay iyo kuwa diiday aidhoolojiyadda xagjirnimada ee IS.
Soomaaliya ayaa weli lagu tilmaamaa inay tahay meelaha u daran suxufiyiinta, kuwaasoo la kulma dhibaatooyin isugu jira dil, xadhig iyo xorriyad la'aan. Dhowrkii sane ee u dambeeyey waxaa la dilay tiro badan oo suxufiyiintaasi ka mid ah, iyadoo qaarkoodna ay ku jiraan xabsiyo, halka qaar kalena ay dalka ka carareen. Haddaba xaaladda warbaahinta Soomaaliya iyo sababaha loo beegsado wariyaasha ayaa Caashe Ibraahim Caashicuud waxay ka waraysatay Maxamed Daahir Faarax, agaasimaha Raadiyo Burkulan oo daarta VOA ee Washington noogu soo booqday.
Xaaladda guud ee warbaahinta Soomaaliya haddaan in brief ama ayadoo kooban ku siiyo, waa xaalad runtii aan war badan u baahnayn oo cid kasta ay og tahay. Suxufiyiinta waxay ku nool yihiin xaalad adag maanta xilliga Soomaaliya la joogo. Xaalad adag markaan ku leeyahay, waxay mar kasta la kulmaan dilal, xarig, maaragtay in loo soo hanjabo, telefoon lagu soo waco.
Maxamed, waxaa ka warantaa, waxaad carab ku dhufatay in wariyaasha la dilo. Annagana waa ka warhayna in wariyaasha intaas la dilo, muddo dheerna dilkaasi wuu soo socday, ilaa iyo haddana wariyihii fursad lagu helo intaas lama cafiyo, waa la dilaa. Maxaa ugu wacan in wariyaasha la dilo?
Waxaan isleeyahay wariyaasha in la dilo waxyaalo badanaa ugu wacan. Kow, haddii aan eedeynta annaga qaadano suxufiyiin ahaan, waxaan isleeyahay kama fiirsano warka aan tabinayno, number one, sababtoo war kasta oo aad tabinaysid waa xanafuu leeyahay. Xanaf markuu leeyahayna 100% waxay u badan tahay inaad ku mutaysato dil ama xarig ama wax caynka ah. Maadaama aysan jirin cid hadda ku difaaci karta oo kaa dhicin karta haddii aad si xor ah u waranto aysan jirin, waxaa fiican in la taagtaagsado oo la isku dayo bal waxa aad sheegayso 100% inaad inta miisaanto aad dhinac kasta ka fiiriso saad u mutaysan waxyaalahaas aan soo sheego dhan. Dilalka Soomaaliyana haddaan kuusii raaciyo, dhinacyo badan ay kaga mutaystaan saxafiyiinta. Number one, waxaa suuragala in of course Shabaab waa aragteen Soomaaliya meel kastuu jooga, oo hadday Xamar ahaan lahayd, hadday magaalo kasta ahaan lahayd. Shabaab keliyana wax ma dilaane, waxaa suuragala in xagga ganacsatada oo kale inay kaasoo food saarto. Waxaa suuragala saraakiisha dowladda inta wax ka sheegto inay wax un aada mutaysato xarig, Allah ka dhigay.
Taas ma loo qaadan karaa maadaama idaacadahan faraha ay kasoo badanayaan oo tiradooda saad sheegtay 20 ay maraysaa magaalada Muqdisho oo keliya, oo dhammaantood inta badan FM lagu dhageysto? Ma laga yaabaa in taya la-aanna meesha ay ku jirto oo wariyaashii iyo idaacaddiiba ay leh?
Caasho, bilxaqiiqan waxaan 100% aan isleeyahay tayala-aana meesha way ku jirtaa. Wariyaasha dabcan ma aragtay shaqo ma jirto magaalada. Waxaan u malaynayaa the only industry ama ma aragtay meherada keliya ee haddeertadan Xamar ama fursadda keliya ee Xamar taal waa saxaafadda, saan isleeyahay. Wariyaasha intooda badan haddaad wareysato ama la sheekaysato, waxay kuu sheegayaan in ay ugu horeyso inay ma aragtay class journalist ah ay qaateen xilligii ay ku guda jireen shaqadan ee hore aysan usoo marin, ma aragtay, intaysan journalismka soo gelin.
Shaqada lagu dhex bartaa marka.
Shaqadaa lagu dhex bartaa aan isleeyahay. Qof kastana wuxuu aaminsan inuu wariye noqon karo, waxay iska noqotay meherada ugu sahlan aan isleeyahay.
Markaad marka saadaal ka bixisa hadda, idaacadihii way sii kordhayaan, wariyaashii iskuma xirna, warbaahintii iskuma xirna. Marka bal haddaad saadaaliso, saadaashaada ku wajahan dhinaca warbaahinta intee bay leegtay?
Wallaahi saadaashiida ma aragtay dhinaca wanaaggan markasta ka abaaraya, waxaan isleeyahay inay hagaagi doonto maray tahayba. Dhinaca xirfadaha iyo ma aragtay journalismka, waxaan isleeyahay haddii teknolojiyadda maanta adduunkan casriga ka jirta, hadda Maraykanka oo aan joogno oo kale, hadday Soomaaliya gaarto, haddii shuruucdii oo dowladda looga baahnaa inay Soo saaraan, waa dabcan waa soo saareen wasaaradda warfaafinta sharciga soo saartay oo xeerka saxaafadda ah oo weli dhaqan gelin.
Laakiin weli ma dhaqan gelin.
Xeerkaasoo kale hadduu dhaqan galo oo lagu wada qanco, waxaan isleeyahay saxaafad nadiifa meeshaas ka imaan karta. Kow, xeerkaas wuxuu suuragelinaa idaacadahan sii badanaya, hadda 20 koray u dhaafayaan dabcan saan kuu sheegay. Waxaa suura Muqdisho keliya waxaa suuragala in ma aragtay ay intaas kasii bataan haddaysan imaanin wax xakameeya.
Muqdisho keliya.
Sababta hadda ethicska haddaad u fiiriso kale oo ma aragtay saxaafadda iyo wariyaasha oo dhan markaa fiiriso, ethics haba yaraatee ma jiro, cid ilaalisaa ma jirto. Absolutely, waxaad arkaysaa mar kasta suxufiga inuusan wax xakameeya aysan jirin.
Wuxuu rabo ku hadlaa, wuxuu rabo sheegaya,
Xorriyaddiyaa waxaa laga fahmay qalad, wuxuu rabo sheegaa. Ma aha, ma ula jeedo dowladda yaan waxba laga sheegin iyo cid kale yaan la durin, ulama jeedo, laakiin waxaa fiican mar kasta inay jiraan wax ku celiya oo ku xakameeya,
taasoo xitaa laga yaaba inay iyaga qudhooda xataa ay badbaado u noqoto.
ayaga qudhooda badbaado u noqoto. Sababtoo daliilkan tirada badan waxaan u keenaya isleeyahay in ma aragtay waxyaalo badan oo u qoran oo aan la xeerinayn inay qayb ka tahay.
Ma kula tahay marka haddii xeer saxaafadeed la dejiyo oo la isku dayo in la saxo ama la yareeyo qaladaadka laga yaabo inuu ka dhaco wariyaasha, inay taasi soo afjari karto dilka wariyaasha loo geysto?
Waa isleeyahay, laakiin ogow mid Soomaaliya markaad qof u xoqdo qof kala dhibsanaya 100%.
Waa garan,
Siyaasadda Soomaaliyana ma degana, ma xasilna.
waa garan.
Siyaasadda Soomaaliya hadday xasisho oo dowladdan ay effective noqoto oo meel kasta gaarto, xeerkan la soo dejiyo oo qof kasta uu ku qanco, waxaan isleeyahay 100% inay wax badan hagaagi doonaan, laguna midoobo hal dallad.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Daahir Faarax, agaasimaha Raadiyo Barkulan, oo nagu soo booqday daarta VOA ee Washington, waxaana uu xaaladda warbaahinta Soomaaliya uga warramayey waryaheenna Caashe Ibraahim Caashacuud.
Xayawaanada Afrika ugu waaweyn sida maroodiga ayaa weli lagu hayaa ugaarsi ba'an, waxaana dunidu ay toddobaadkan xustay maalinta maroodiga adduunka oo ah maalin loo asteeyey wacyigelinta mushkiladaha haysta maroodiga ku nool Afrika iyo Eshiya. Rajada laga qabo in xayawaanka maroodigu uu sii jiro ayaa aad u sii yaraanaysa kadib markii uu batay ugaarsiga maroodiga loo dilo si foolasha loogala baxo. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaheenna Maxamed Colaad Xasan.
Qiyaastii ku dhowaad 100 maroodiga Afrika ah ayaa lagu dilaa maalin kasta qaaradda Afrika si looga ganacsado foolasha maroodiga, tallaabadaas oo sharci darro ka ah dunida. Sida lagu sheegay warbixin bishii Juun ay soo saartay hay-adda ilaalinta heshiiska caalamiga ah ee ka ganacsiga xayawaanka sii dabargo'aya, 20% maroodiga Afrika ayaa laga yaabaa in la dilo 10-ka sano ee soo socda haddii ugaarsiga lagu hayo uu sii socdo. Bannaanka magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku yaala xarun loogu magacdaray David Sheldrick oo lagu xanaaneeyo maroodiga agoontoobay. Xaruntan ayaa waxaa lagu hayaa 23 maroodi oo yaryar oo waalidkood lagu dilay ugaarsiga. Gacanta ayaa lagu quudiyaa, kadibna waxaa lagu sii daayaa kaynta.
The numbers of orphans that we're getting in the nursery have increased.
Tirada maroodiga agoontoobay ee aan xanaanayno way sii kordhaysay marba marka ka dambaysa. Hadda waxaan haynaa 23 maroodi oo yaryar, sagaal kalena waxaan u wareejinay xerada Tsavo. Waxaa jiray wakhti aanu haynay 38 maroodi. Marka tiradu way soo kordhaysaa hadda, waxaana ugu wacan heerka maroodiga ugaarsiga lagu dilayo oo batay. Dadka u dooda xuquuqda xayawaanka ayaa qaba in ugaarsigan uu kama dambaysta dabar jarayo maroodiga Afrika 10-ka sano ee soo socda. Tirada maroodiga Afrika ku haray ayaa lagu qiyaasaa inay ka hooseyso 400,000 oo maroodi. Sanadkii 2012-kii ayaa maroodi lagu qiyaasay 35,000 qudha laga jaray si foolasha loogala baxo, taasoo u dhiganta in maalintiiba la dilayay 96 maroodi ama hal maroodi 15-kii daqiiqo oo kasta. Marar kala duwan ayaa sanadihii lasoo dhaafay dalka Kenya lagu qabtay rag watay faanta maroodiga oo si sharci darro ah uga ganacsanayay, kuwaasoo laga keenay gobollo kala duwan oo qaaradda ku yaala. Waxaana dalabka faanta maroodiga uu ku xoogan yahay dalal ku yaala Aasiya, gaar ahaan Shiinaha oo maalgelin xoogan ku leh qaaradda Afrika. Maalintan loo asteeyey maroodiga ee caalamiga ah ayaa waxaa markii ugu horreysa la bilaabay bishii Agost sannadkii 2012-ka.
Dhibaatada dhinaca biyo yaraanta ee haysata qaar ka tirsan beeralayda Masaayda dalka Kenya ayaa xal loo helay kadib markii la sameeyey shabaq gaar ah oo qabta ceeryaamada, dhibcaha dhedadana u beddela biyo, kuwaasoo ku dareera haamaha biyaha. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha VOA da Leni Ravoga.
Tuulada Kiserian waxaa ku badan lo'o jirta Masayga ah. Xilliga roob yaraanta waa inay meel fog tagaan si ay biyo iyo baad ugu helaan xoolaha. Anthony Purke waa isuduwe dhinaca bulshada ah. Waxa uu sheegaya in biyo la'aantu ay dhibaato weyn tahay.
We experience a lot of problems because we depend on livestock.
Dhibaato badan ayaan la kulannay maxaa yeelay xoolaha ayaan ku tiirsanahay. Markii abaari jirto, lo'du way naga dhimataa maxaa yeelay biyo ma leh. Kajiado County oo aan degganahay, abaaro ba'an ayaan la kulannaa Cimilada isbeddeshay darteed. Dhibaatadaas hadda xal baa loo helay, waa ceeryaamada oo la kaydiyo. Professor Bansi Mati oo ka tirsan Jaamacadda Kenyatta qaybta beeraha iyo teknolojiyadda ayaa sanadkii hore qalabkan samaysay. Qalabka ceeryaamada qabta waxa uu egyahay shabaqa kubadda laliska oo kale oo laba tiir ku xiran. Waxay ka samaysan yihiin shabaq gaar ah oo ku wanaagsan qabashada dhibcaha biyaha. Markii ceeryaamo jirto, dhibcaha dhadadu waxay qabsadaan shabaqa. Markay isku ururaan, waxay ku dhacaan meel si ay ugu dareeraan haanta biyaha.
Fog is water.
Ceeryaamadu waa biyo, laakiin dad yar ayaa sidaas u haysta, maxaa yeelay ceeryaamadu waa daruur dhulka taabanaysa iyo dhibco biyo ah. Xilliga roobka waxaa ku xiga xilliga ceeryaamada, marka waa biyo haddii aan la qaban cidlo ku baxaya. Waa suuragal in la sameeyo qalab qabta ceeryaamada. Nasiib wanaag, qalabkani waa isla qalabka lagu qabto biyaha roobka. Qalabka ceeryaamada qabta ee Daniel Lutuno waxaa beertiisa lagu rakibay bishii Abriil. Waxa uu sheegay in aanu ka shalaynaynin $850 oo uu ka bixiyey.
When there is fog or some rain, there are some water.
Markii ceeryaamo ama roob yari jirto, waxaa jira biyo aan qabano sida dad sida cad. Tani waxay muujinaysaa inaanu waxoogaa biyaha helnay, maxaa yeelay markii roob da'o ayaa ceeryaamo jirto, waa inaanu soo dhaaminaa. Haddase maadaama uu jiro qalabkii ceeryaamada qabanaya, biyo ayaan haysanaa.
Then we have water.
Qoyska reer Lotunos iyo qoysaska kale ku nool tuulada Kiserian, qalabkan biyaha u qabanaya wax weyn ayuu noloshooda ka beddelay.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii talo iyo fikir ah waxaad caadiyan noogu soo gudbin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay facebook.com ama dhinaca Twitterka. Haddaba inta aan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waa Maxamed Cabdi iyo anigoo Caashi Ibraahim wadinle, sidaas iyo nabadgelyo.